Inta badan ma dareeno, laakiin caqabadaha ugu badan oo dadka xiriirada ama guurarka haysta waxay tahay labada qof mid kamid a inuu ka dhigto qofka kale adduunkiisii oo dhan. Markaad hal qof ka dhigato xudunta iyo udubdhaxaadka dareenkaaga, shucuurtaada iyo isqiimeyntaada, dareenkaaga maalinlaha ayaa bilaabaya inuu ku warwareego qofkaas oo siduu kuula macaamilo ay go'aamiso jawiga maalinkaaga. Cilmi nafsi ahaantan waxaa loo yaqaanaa kicin shucuureed ama emotional enmeshment, kaasoo la micno ah in dareenkaaga nafsad uu ku xiran yahay joogitaanka qof kale, ra'yigiisa ama siduu qofka kalgacalka uu kuu siiyo. Ruux ahaan waa mid qaldan. Allah oo kaliya mudan inuu noqdo xudunta iyo tiirka qalbigaaga. Marka kow hortaan isla fahano maxay tahay emotional enmeshment. Emotional enmeshment waa marka aqoonsigaaga iyo shucuurtaada si tartiib tartiib ah ugu milmaan qof kale ilaa aad ka dareento inaad qofkaas ka mid tahay. Waxaa lagu gartaa yacni mood mirroring, dareen ku dayasho inaad sameyso. Qofka jawigiisa baa jawigaaga go'aamiyo. Haddii uu murugeysan yahay, adiguna waad murugeysanaataa. Haddii uu faraxsan yahay, adiguna farxad baad dareemeysaa. Xitaa haddii maalin wanaagsan ay ku ahayd ka hor intaadan warkiisa helin qofka, wuxuu isaga aad kala kulantid baa jawigaaga saameynayo. Waxaad kaleeto yeelanaysaa validation addiction, aqbalaad ku xirnaan. Waxaad dareemeysaa qiimo kaliya marka uu qofkaas uu ku ammaanayo. Inta kaleeto qiimaha ma dareemeysid, ama markuu ku ogol yahay baad qiimo dareemeysaa. Ammaantiisa waxay ku dareemsiisaa nafisaad, aamuskiisana wuxuu ku noqdaa ciriiri iyo murugo. Life orbiting baa jirto iyadana, nolol ku wareejin baa la dhahay. Nolol ku wareejintu waxaa weeyaan jadwalkaaga, qorshahaaga iyo mudnaantaada ayaa si tartiiba ugu wareega noloshiisa ama baahidiisa qofka. Markay sidaas dhacdo, waxaad joojisaa inaad noqoto naftaada dhabta ah oo waxaad isu bedeshaa muraayad ka turjumaysa qofkaas dareenkiisa, rabitaankiisa iyo dooqiisa oo qura. Kaagii ma shaqeynayo. Psychology ahaan, halista ay leedahay waxay tahay marka qof uu noqdo xudunta noloshaada, maskaxdu waxay sameysaa wareeg abaalmarin oo ku wareegaya qofka. Dopamine-kaaga ama hormoonkaaga farxadda ayaa kacaya markuu qofkaas ku siiyo dareenkiisa, attentionkiisa yacni. Markaad ka heli weydo attention, walwal ayaa kuu bilaabmayo. Yacni xataa hadduu si uu mashquulsan yahay oo ulakac ka ahayn, adigii waxaad bilaabaysaa inaad dareentid anxiety ama walwal, cabsi, murugo, waxbaa isugu kaa darsamaya, jadwalkaagii baa qaldamay. Waxaa ku xiranta farxadaada markuu qofkaas kula hadlo, ku siiyo attentionkiisa. Tani waxay kugu keeni kartaa inaad ka fikirto si xad dhaaf ah erey walba ama ficil walba uu qofkaas sameeyo, inaad dareento deganaan la'aan marka uusan kula joogin ama kula soo hadlin, inay kugu adkaato go'aan qaadashada. Go'aan markaa rabtid inaad qaadatid, waxay isweydiinaysaa qofka muxuu ka qabi karaa arrintaas. Yacni go'aankaagii adiga aad qaadan lahayd baa waxaad ka hormarinaysaa ra'yigiisa. Marka laga eego dhinaca diintana, qalbigaaga waxa ugu mudan inuu ku xirmo Allah weeyaan, waayo waa kan keliya ee aan kaa tegin. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Jacaylkiisuna waa shuruud la'aan Allah. Ku xirnaanta xad dhaafka ah ee dadka waxay inta badan keentaa niyad jab, maxaa yeelay bini aadamku waa daciif, wuu isbedbedelaa. Alla weyne ee qalbiyada gacanta ku haya ee rogroga ayaa waxaa laga baryaa inuu qalbigeenu ku sugo diinta. Sidaad uga filataa inaad weligaa ku sugnaanaysid qof qalbigiisa? Marka horeba filashadaada yareen. Dhaawacyada ugu weyne qalbigeena soo gaara filashadana gaarsiiso. Dhanka kalena waa nooc qarsoon, yacni waa cid kale oo la caabudo shucuur ahaan. Inaad qof centerka noloshaada aad ka dhigtid ama udubdhaxaadka noloshaada aad ka dhigtid waxay ku keenaysaa emotional idolizing, qof kale inuu qaato booska qalbiga ee loogu talagalay in Allahu qura lagu jeclaado. Sida caadiga, jacayl kasta oo ka bato jacaylka Allah iyo Rasuulka sal alay wasalam loo qabo, Alla wuxuu nooga dhigaa imtixaan ilaa aan jacaylka Allah iyo Rasuulka sal alay wasalam aan ka hormarino jacayl kasta. Sideedabana jacaylku waa nicmo iyo risqi Alle, laakiin waa in la miisaamaa. Haddii cid kale joogitaankooda ama maqnaanshahooda uu burburin karo degnaanshahaaga, waxay ka dhigan tahay inay ka noqdeen qalbigaaga udub dhexaad ama xudun in ka badan intii loo baahnaa. Maxay khatar ku tahay inaad qof ka dhigtid udub dhexaadka noloshaada? Waxay khatar ku tahay kow, luminta aqoonsigaaga. Marka uu qof noqdo xarunta noloshaada, waxaad tartiib tartiib uga leexataa naftaada dhabta ah. Waxaad ka tagtaa hiwaayadahaagii aad jeclayd.
Waxaad yareysaa ama bedeshaa dabeecadahaaga si qofkan kale ugu raaxaysto, oo waxaad isku daydaa inaad yeelato dabeecadda uu jecel yahay qofkaada jeceshahay. Xitaa codkaaga gudaha, yacni what you think and feel, wuu yaraadaa, maxaa yeelay waxaad bilaabaysaa inaad ku fikirto iyaga ka hor intaadan isweydiin "Anigu maxaan rabaa?" Dhibaatada ay leedahay waxay tahay, muddo kadib waxaad dareemeysaa inaad lumisay ciddii aad ahayd ka hor qofkaas. Dhibaatada ay ku keeni kartana waxay tahay, maskaxdu waxay barataa inay farxad ka hesho kaliya qofkaas, taasoo kaa dhigi karta qof si fudud u niyad jaba ama walwala markuu qofkaas ka yara fogaado. Inaad qof ka dhigto centerka adduunkaaga ama udub dhexaadka noloshaada waxay keentaa isku dheelitirnaan la-aan awoodeed, power imbalance baa lahaa. Markuu qof uu haysto xakameyn weyn oo ku saabsan sida aad dareemeyso, waxay ka dhigan tahay inay iyagu si toosa ama si dadban u go-aamiyaan niyadaada. Xitaa haddii aysan si ula kaca u sameynin, waxaad dareemi kartaa inaad joogto meel hoose oo adiga iyo dareemahaagaba la idinku maamulo. Dhibaatada ay leedahay taasna waxay tahay, awoodaha shucuurta iyo go-aan qaadashadu waxay noqdaan kuwa hal dhinac uun u janjeera, taasoo dhaawacayso isku kalsoonaantaada. Waxay joojisaa kobacaaga, neglected growth baa la dhahaa. Marka waqtiga iyo tamarta ugu badan aad ku bixiso qof kale, waxaad iska ilaalisaa fursado horumar shaqsiyadeed ama xirfadeed inaad yeelato. Waxaad joojisaa inaad ku fikirto himilooyinkaaga mustaqbalka. Kobaca maskaxeed iyo ruuxeed wuu istaagaa, maxaa yeelay dhammaan awooddaada waxaad u leexisay ilaalinta xiriirkaas. Badanaana xiriirka sidaasoo kale loo ilaaliyo aakhirka wuu jabaa, sababtoo ah wax perfect ah adduunka ma jiraan. Wax kastoo dhexdhexaadnimadooda la dhaafiyana way halaabaan. Wa khayru lumuuri awsaduhaa. Dhibaataday leedahay taasna waxay tahay oo inuu istaago kobacaaga, waxaa ka dhalato noloshaada oo ku wareegto qofkaas halkii ay ku wareegi lahayd qiyamkaaga, riyadaada iyo kobacaaga. Tallaabooyinka lagu bedelayo diiradda. Markani marka waxaan diiradda ka wareejinaynaa bedelkii qofka aan diiradda saari lahayn, waxaan ku wareejinaynaa nafteeni. Tallaabooyin lagu bedelayo diiradaada oo diiradaadii saarneyd qofkaas, bedelkii qof aad ku mashquuli lahayd noloshiisa wato, dhisanayo, adiga taadii intaad kasoo tagto, noloshaadii iyo dubdhexaadkaagii oo dhan qofkaas iyo xiriirka kaala dhexeeya aad ka dhigtid, aada ilaalisid, goortuu kusoo wacayo, farxadaadii ku xirnaato, kobacaagii istaago. Waxaasoo dhan baan kasoo wareejinaynaa diiradda. Waxaan ku wareejinaynaa in naftayada awoodaas aan kusoo jeedino. Qofkan ka hor iyo qofkanba hadduu nolosheena soo gelin siday ahaan lahayd. Tani waxay ku saabsan tahay inaad dib uga xadido naftaada si ay u adkeysato xitaa haddii uu qofka ka tago. Sidaad u sameyneysana waxay tahay, waxaad sameyneysaa liist la yiraahdo "Aniga iyaga la-aantood, aniga qofkan la-aantiis", oo aan kaliya ku koobnayn sifaha muuqda. Ku dar awooddaada, qayimkaaga, dabeecadahaaga gaar ahaaneed, riyooyinkaagii caruurnimada iyo waxyaabaha aad jeclayd ka hor intii aan qofkaas noloshaada uun soo gelinayn. Liistigaas meelna kama soo gelinaysid qofkaas, ugama hadlaysid wax quseeyo, ma sheegaysid waxaad dareemaysid, ma ka hadlaysid waxaad u qabtid. Qofkaas meelna kama soo gelayo. Tijaabi waxyaabo aad mar walba xiiseyn jirtay, xitaa haddii ay yaryihiin, sida cunto cusub oo aad barato sida loo kariyo, fasal cusub ood bilowdo, buug cusub ood horey aadan u xiiseyn jirin amaad u xiiseyn jirta waxay ahaataba hore u aqrinin ood akhrisid, khibrado cusub ood raadisid. Dhammaan wax kasta oo kugu cusub waxay maskaxdaada xasuusinayaan in shaqsiyadaadu ay ka badan tahay xiriir oo kaliya. Inaad adiga tahay qof ka badan xiriirkaas, oodan ahayn qof xiriirkaas bis micno ku leh. Sababta ay fikradani kugu shaqeyneysana waxaa weeyaan, waxay maskaxdaada siinaysaa caddeyn in aad tahay qof buuxa oo keligiis iska badan oo aan u baahnayn qof kale oo dhammaystiro. Waxaad sameyneysaa inaad kala qaybisay ilaha shucuurtaada. Ka fikir shucuurtaada sidii miis afar lugood leh. Haddii dhammaan culaysku iskugu tago hal lug, miiskaasi wuu ruxmayaa ama dhinac buu u janjeersamaa oo waxa saaran dhinaca bay u daataan. Marka waxaad wareejinaysaa diiradaadii halka qof saarneed, waxaad u wareejinaysaa inaad qaybiso shucuurtaada. Waxaad xoojinaysaa xiriirka kaala dhexeeya qoyskaaga, saaxiibadaada, si taageerada shucuurtaada aysan uga imaan hal meel oo keliya.
Samayso hiwaayado ku siinaya farxad iyo qanacsanaan adiga kuu gaar ah, sida ciyaaraha, fanka, waxbarashada, iskaa wax u qabsashada, ganacsiga, wax un aad ku mashquuleysid. Qorsheyso ballan naftaada inaad la sameysatid ama solo dates, waxaa la dhahaa naf ishukaansi, I don't know, adinka magac usoo bixiya. Marka sida inaad keligaa u baxdo qaxwo, socod ama filin daawasho. Mararka qaarna anigoo kaleeto waxaan sameeyaa masaajidka inaan aado maalmaha qaar oon keligay dhinac iska fariisto, halkiikaas ku tukado, ku tasbiixsado, qur-aan ku aqriyo, wixii extra ahoo dee maalmaha kaleeto aanan sameyneynin oo kaleeto aan kusoo sameeyo. Iyadana waxaa weeyaan solo date, yacni inaad naftaada keli ahaan waqti la qaadatid, rabbigaaga waqtigaa la qaadatidna waqti ka qurux badan oo ka qiimo badan malahan horta. Laakiin waxyaabo badanaad sameyn kartaa, sida kuwaasaan soo sheegay oo ah inaad meelaha aadid ama inaad ku qaadatid Beytullah, masaajidada. Taas waxay ku baraysaa inaad ku raaxaysato kelinimadaada, wehelkaaga ugu weyna uu Allah ku yahay. Sababta ay u shaqeynayso fikradana waxay tahay, waxay kala firdhinaysaa maalgashiga shucuurtaada, emotional investmentigaaga aad halkaa qof isugu geysay. Maadaama aad hal qof wada saartay culayskii shucuurtaada, tani waxay kaa caawinaysaa in qof kaliya uusan maamulin inner peacekaaga ama nabadaada gudaha. Ku dadaal xuduudaha shucuurtaada, yacni inaad xad samaysatid oo shucuurtaada aysan qof kaleeto kula lahaanin. Tani waxay ku saabsan tahay hanashada fikradahaaga ka hor intaysan u wareegin qofkaas inay ka fakarto. Fikradaada, yacni markay kugu soo dhacdo, bedelkii aad qof kaleeto u fakari lahayd ama fikradahaaga caadiga ahba uu qofkaas un haysan lahaa, wax kaleeto qof maskaxdiisa aysan soo galaynin aad ahaan lahayd, waxaad sameysanaysaa inaad hanatid oo maskaxdaada markiiba aad soo celisid. Ogow, marka maskaxdaada kugu bilaabayso inay ku wareegto oo ka fakarto qofka, gaar ahaan marka aad sawiranayso xaalado aanan dhicin, fake scenario, aan dib u xasuusanaysid wada sheekaysi hore oo ini dhexmara qofkaas, ama aad ka raadinayso baraha bulshada oo ciwaanadiisa qofka aad ku warwareegayso, joogso oo u leexi fikirkaaga wax kuu nacfi leh. Haddaad sameyn karto, beerta aad, gaarinada, banaanka iska soo warwareeg, inaad hawo soo qaadatid iskaga bax, qoris bilow waxa aad dareemaysid qortaya ama qorshayaal kaleeto yool aad degsatayaaba, ama howl kuu taalay qabso, ama naftaada self-care samee, laakiin maskaxdaada waxaad ka wareejinaysaa inuu qofkaas ay ka fakarto. Fakarkaaga baad hananaysaa, qofka ma dhigaysid, adaa isku soo leexinaysid. Xeer waxaa jiro la dhaho saddex leexiska. Haddaad aragtid saacad gudaheeda adigoo saddex jeer qof ka fakaraysid, si miir qab leh baa waxaa lagaa doonayaa inaad u dooratid mowduuc kaleeto ood isku mashquulisid. Sababta fikradani ay u shaqeynayso waxay tahay, waxay maskaxda dib u barataa inay jebiso caadadii fikirka ku xidhnaanta ahaa, the habit of obsessive thinking, iyadoo boos dheelitiran ku soo celinayso maskaxdaada. Waxaad bilowdaa soo celisashada jadwalkaagii maalinlaha ahaa. Qaab dhismeedka maalintaada waa inuu ku dhisnaadaa noloshaada ee aanay ku dhisnayn qof. Sida loo sameeyana waxay tahay, ku buuxi jadwalkaaga howlo qiimo leh oo la jaanqaadaya qiyamkaaga iyo yoolalkaaga. Qofka ha joogo ama yaanu joogin, ama noloshaada ha ku jiro ama yaanu qofkuna ku jirin noloshaada, jadwal maalinle ah oo qofka madax bannaan sameyso. Sameyso caadooyin gaar ah oo aadan jebin si kastaba, sida socodka subaxii inaad aado, jimicsiga inaad sameyso, quraan akhriska inaad bilowdo ood yacni aadan joojineynin, qorista journaling yacni inaad sameyso ood waxaad dareemeyso qortay ama jadwal samaysatayaaba, laakiin ha noqoto caado aanad jebineynin maalinle. Ka fogow inaad qof ka sugto si uu qorshaha noloshaada kugu keeno. Noloshaada u samee dhaqdhaqaaq aanan qofna ku xirnayn. Sababta ay u shaqeynaysa fikradani waxay tahay, waxay joojisaa in joogitaankooda ama maqnaanshahooda uu go'aamiyo cimilada shucuurtaada, iyadoo ku siinaysa xasilooni joogto ah si kasta oo ficilkooda yahay. Cidna ma gilgili karto oo moodkaaga ma qasi karto ama maalintaada si kasta oo iyaga ficilkooda uu yahay. Qof deganaad ahaanaysaa. Qalbiga Allah baa lagu xidhaa. Sababta qalbiga Allah in loogu xiro qasab ee u tahay oo isan u banaaneyn in qof bini aadana centerka qalbigeena laga dhigo ama udub dhexaadka nolosheena qof bini aadana laga dhigo waxay tahay diinta Islaamka qalbiga, qalb waxaa lagu tilmaamaa wax si fudud isu bedela. Ereyga qalb laftigiisa wuxuu ka yimaadaa xidid micnihiisu yahay in la rogo ama la bedelo. Sidaas daraadeed baa Nabiga sal alay wasalam noo baray ducada ah: "Allahuma yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Rabbiga qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Markaad qalbiga ku xidho Allah, xasiloonidaada shucuur waxay ku taalaa sal adag oo aanan isbedelinin. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad rajo iyo kalsooni buuxda ku xirato dad oo filashada xaggooda aad ka haysato ay ka badato tan aad Allah ku qabto. Bini aadam wuu isbedeli karaa, wuu ku niyad jebin karaa ama wuu kaa tegi karaa. Haddaad isku xidho Allah, aqoonsigaaga, nabadaada iyo ujeedadaada waxay ku xirnaan doonaan Allah weligii jira, mana ahan jacayl ku meel gaar ah jacaylka Allah. Waxaa jirto oraah ay culimada qaar sheegaan inay xadiid tahay, qaarna daciifay ka dhigaan, halka qaar kalena ay sheegaan in Imaamu Cali bin Abi Daalib leeyahay. Balse aniga waxaan soo qaadanayaa waxay tahayba xikmad un inaanu qaadano. Waxay tahay: qofka aad jeclaanaysid si dhexdhexaad ah u jeclow, ma ogid inaad maalin nici doonto. Qofka aad nacaysidna si dhexdhexaad ah uga tag, ma ogid inaad maalin jeclaan doontid. Haddii aad jeclaato bilaa xad, waxaad khatar ugu jirtaa inaad qiimahaaga ku xirato qofkaas oo sida uu kuula dhaqmo ku jaangoysid qiimahaaga. Haddii xaaladdu isbedesho oo qofkaas aad kala dhammaataan, niyad jabka ayaa ku burburin kara gebi ahaantaadaba. Jacaylka dhexdhexaadka ahi waxaa loo bogaadiyey wuxuu yahay mid ku dhisan cadaalad iyo is-ixtiraam, ma ahan baahi iyo quus jacayl ku dhisan. Marka uu jacaylku yahay mid dhexdhexaad ah, miraha ka dhasha marka Allah udubdhexaadkaaga noqdo, dadkuna meel dhexe kuu joogaan. Haddii ay kaa tagaan dadka, waad ka xanuunsan doontaa, laakiin ma lumin doontid aqoonsigaaga oo dhan. Yacni ma ahan inaadan dareemeynin xanuun, maadaama qalbigaaga Ilaahay uu ku weyn yahay. Dadkii laakiin muhiimka ku ahaa hadday kaa tagaan amaad weydo, xanuun waad dareemeysaa, laakiin ma lumin doontid aqoonsigaagii oo dhan. Haddii ay joogaan, waxaad u jeclaan doontaa adigoo ka buuxa naftaada. Uguma haysanaysid dadka noloshaada si aad meel bannaan ugu buuxisid, laakiin waxaa tahay qof muhiimad bis ay u leeyihiin, aysan ahayn qof haddii noloshooda ay ka baxaan dadka uu gebi ahaanba qofnimadiisii waayayo. Haddii ay ku dhaawacaan, waxaad awoodi doontaa inaad cafiso, xuduud dhigato ama aad ka tagto adigoon dareemin inaad cidba lumisay, waxbaba weyday, waayo wax walba weli waxay ku jiraan gacanta Allah. Marka si ay tani ficil u noqoto, bilow dib u habeynta maalinkaaga. Subaxdii iyo fiidkii ku bilow oo ku dhammee dikriga si qalbigaagu had iyo jeer ugu jihaysnaado xagga Ilaahay. Mahadinta Ilaahay iyo nimcooyinku ku siiyey inaad xusto badi, beddelkaad isku dhadhajin lahayd noolo kula siman. Dadka u arag nimco aad mahadinayso, ha ka dhiganin xarig nololeed oo aad la-aantooda dhimanayso. Ducaduna waa dheelitira ee si joogto ah Allah uga bari jacayl caafimaad qaba oo loo siman yahay oo aan ku baabi'inaynin oo aysan jeclaantiisa kaa tuureynin nolosha gebi ahaanba. Kadibna ballaari jacaylka iyo naxariistaada, si ballaaran u gaarsii qoyska, bulshada iyo ummadda dhammaanteed intii aad la gaadho, si hal xiriir uusan noloshaada ugu qaybsanaanin boosaskaas oo dhan. Waxaan u imaaday markan ka kabashada waxaas oo dhan. Marka aan yidhaahno centerkaygu waa Ilaahay, yacni udub dhexaadkayga waa Alle, waxaa loola jeedaa in quluubtaada iyo noloshaada xudunteeda ugu weyn ay tahay xidhiirkaaga Ilaahay kaala dhexeeya, adiga oo ka dhiganaya in jacaylkaaga ugu weyn, rajadaada iyo isku kalsoonaantaada aysan ku xirnayn qof bini aadam ah, balse ku xiran tahay Ilaahay. Qofka kale ee aad jeceshahay ama daryeesho waxa uun ka dhiganaysaa qayb muhiim ah oo ka mid ah noloshaada. Inaad sidaas ka dhigatid waxay kaa ilaalinaysaa isburburin ama self destruction. Haddii qofkaas kaa tago ama uu isbedelo, naftaada isburburin ma yeelanaysid. Waxay kaloo kaa ilaalinaysaa is aqoonsi lumin, sababtoo ah waxa aad weli leedahay meel aad ku tiirsan tahay oo ka baxsan xiriirkaas, meeshaas oo ah Allah subxaana watacaala. Iyo waxay kaa ilaalinaysaa inaad qaado jacayl xaddhaaf ah oo israacis ah, taasoo keeni karta inaad naftaada u hurto si aan caafimaad qabin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax kasta oo jacaylkoodu nagu weynaado waana lagu imtixaamaa, jacaylka Ilaahay mooyaane. Ilaahay jeclaantiisa ayaa lagu horumaraa, arrimaha kalena Ilaahay baa nooga filnaada. Naf Ilaahay isku hadlaysaana weligeed ma hungowdo.